Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan kasoo degay garoonka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa halkan kusoo dhaweeyey. Waxa uu Ra'iisul Wasaare Xamse ka qayb galayaa xiritaanka madasha aragti wadaagga ee Heritage, iyadoo caawa la qaban doono xafladda xiritaanka madashaasi. Mas-uuliyiin kale ayaa halkan ku sugnaa. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa salaan ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa halkan salaantaada u diyaara weli ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug, khaasatan ururka koowaad marintiisa labaad ee ilaalada madaxtooyada Galmudug. Ku salaam, mudane Ra'iisul Wasaare.
Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaan joognaa. Somali Stream ayaa inagala socotaan.
Tartiiba gadaal loo dego. Marmay dadka loo baneeyo ceeb haysaan.
Nimanka moobiladu ay wadneen saxiibo.
Ma jiro, ma jiro.
Wixina ka celiyay. Hay xag bax marka hore sita anaa ku banaya meesha ay banaya. Anaa.